Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa maanta kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dr Workneh Gebeyehu. Wafdiga gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ayaa si brotokool sare leh lagu soo dhoweeyey wafdigani. Ugu horeyna waxa uu wafdiga gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay kulan la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dr Workneh Gebeyehu, kulankaasi oo labada dhinac ay kaga wada hadleen xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa xidhiirka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed ka dhexeeya labada dal loona sii xoojin lahaa. Sidoo kalena wafdigan murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa kulankani ku wehelinayay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Dr Maxamed Cismaan Fadal, wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo xogayaha murashaxa Baashe. Waxaana xafiiska kulankan ay kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay, ayay kaga wada hadleen labada dhinac arrimo aad u muhiima, kuwaasoo qodobadii ay isla qaateen ama ay ku gorfeeyeen ay ka mid ahaayeen sii xoojinta iyo fududaynta isku socodka ganacsi ee labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, sida labada dal ay u sii adkayn lahaayeen ammaanka iyo weliba nabadgelyada. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani oo uu ku saxeexan yahay kaaliyaha warbaahinta ee murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal.